Waxaan wada xusuusanaa Ilaahay ahmiyaddii uu siiyey midnimada, wadajirka, siduu Ilaahay u ammaanay, waxna la ku amray inay tahay wanaagga inaan isugu kaalmayno, isku garab istaagno. Waxaan isxusuusinaynaa markii aan wada jirno quwadaynu inay taam tahay, nasriga Ilaahayna uu macayna yahay, yadullaahi maca aljamaaca, wadajirka in Ilaahay naxariistiisa iyo ayidaadiisa iyo ta'yiidkiisaba wadajirkeenna inuu la jiro. Khilaafka iyo tanaasucana diinkeennu aaduu u nahiyey, makaano fogna wuu ka istaagay, Ilaahay uu ku tilmaamay si muuqata iyo si dadbanba uu Ilahay u leeyahay walaa tafaraquu. Waad ogsoontihiin khilaafka intuu Ilaahay ka nahiyey, ugu dambayntiina nala dareensiiyey waxa ay ka imaan karayoo nala ku leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha qaybsanina, ha iskhilaafina, ha doodina, quwaddiinna, wadajirkiinna iyo qiimaha aad ku wada jirtaan aad ku guulaysanaysaan. Sidaa daraaddeed waxaan anigu kelimadeeda rabaa inaan diiradda ku saaro waddankeenna waxaa u dana, ummadeenna u dana, haddii aan nahay culummada Ahlusunna Waljamaaca ee halka isugu timid, inaan xoogga saarno wacyiga ummadeenna, inaan dhisno oo aan midnimada iyo wadajirka qiimihiisa ummadeenna inaan tusno oo aan dareensiino waxaa lala ka rabay inay tahay siduu nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: almu'minu aalifun ma'luuf, walaa khayra fii man laa yaalif walaa yuulaf. Qofka mu'minkaa waa qof wax soo duma, asiguna dulma, oo wadajirka ilaaliya oo mar walba ku dadaala midnimada ummaddaas. Ilaahayna wuxuu nasiib nooga dhigay diinka inaan ka midaysannahay, dalka aan ka midaysannahay, luqadda aan ka midaysannahay. Sidaa daraaddeed annagoo ka faa'iidaysanayno nicmooyinka kala duwan oo Ilaahay na siiyey, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeerba aan rabaa inaan culummadayda hoosta u xariiqo inaan u istaagno midnimada ummaddan, aan ku horkacno guushooda inay ku jirtana aan dareensiino. Ummaddan qaybteedii hore waxay ku soo guulaysatay midnimo iyo wadajir, maantana waxaana loo kaga baahan yahay midnimo iyo wadajir haddii Ilaahay idmo. Jazaakum Allahu khayran. Da'bigayna weligiisba waxaan ka digi jirnay oo aan ka carari jirnay khilaafka meel kasta uu ku yimaado, haba yaraadee, khilaaf khayr ma lahay dhihi jireen culummadayna, haba yaraado khilaaf khayr ma laha. Marka khilaaf iyo aan isaga wada digaynaa, midnimada iyo wada socodka iyo isgarabsiinta aan diiradda ku saaraynaa, inaan howlaheenna oo dhan aan ku garab istaagno. Si gaar ahna culummada da'bigeedu wuxuu weligeedba ahaa inay dowladda tawjiihiyaan halganka maanta socdana ay dowladda Soomaaliya u istaagtayna, annagu markaana culummada dowrkeenna inaan ka qaadanno, annagoo ku dhex jirnaan mar walbo waxaan baraarujinaynaa oon dhiiragelinaynaa oon joogto ka dhigaynaa ha la garab istaago, ha lala tafaaculo, ha lala qaato midnimada iyadana mar walba inay muqadas tahay. Aan kusoo gabagabaynayaa kelimadiida.